Wallaahi iyo bilaa gabar socda arkayda say u qurux badan tahay, u shidan tahay. Nimcatul fajuuq waay. Maga sheekeyn darteeda u soconaa.
Team Baashaal, taariikh 7 September.
Maalin walba cuntuu cunaa, sax? Annagaa ka bixino. Carmuu cayli waa kaas warisi.
Nigu meeshaan saacawo saa u bartay. Fit aan noqday, fit fit. Lugaha iga soo baxa mujeedaa.
Alla, kuwaan qari, kuwaan qari.
Salaam saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Caawa waa saq dhexe, 9:30 habeennimo ama 3:30 habeennimo. Waxaan u socdaa hiking. Muuqaal hore waxaa jira hiking aan soo duubay, dad badana aad oga helay. Waxaan la yidhi meeshaas ku laabo. Marka hadda waan ku laabtay. Caawa waxaan rabaa inaan u kicitimo dhulkaas oo aan soo duubo muuqaal waali ah. Muuqaalkan halala socdo, buurahaas quruxdooda iyo haddee neeftuurkeyga meeshan aad kala socon doontiine. Muuqaalka meel fog kala gaarsiiye. Let's go. Marka labadan baabuuraan raaci rabnaa. Cajaa'ib. Waxaan taagannahay bannaankii meesha gawaaridii dadka iskugu imaanayeen. Marka haddaan dhaqaaqi rabnaa. Soo dhowow ustaadkan, waa ragga meesha isku haaya ee dadka maalin walba lugeysiiye ee kuwii badbaadin raba iyo kuwa kaleba gacanta ku haaya. Soo dhowow saaxib.
Saaxib Cabdicasiis, waa dhawaa. YouTube kusoo dhawaada akhyaare. Hadda bixi rabnaa. Waxaa u socnaa hiking Rumeria meel lahay u socnaa. Maanta waa la jabi doonaa, waxa waaye nala socda.
Tii hore waxaa dhehaysay xoogaa neef qaadashada dadka dhibaysaa dhehaysay. Tan maxaa dadka dhibi doona?
Tan saaxiib qaraa u soconaa maanta.
Sax.
Maanta qaraa u soconaa, meel quruxsan baa u soconaa. I think waxa waaye maantana vlog waa arki doonaa dadka. Tii hore aad iyo aad bay ugu quruxsan tahay baashan. Saaxib yaal, soo dhawaada, YouTube-kana subscribe dhaha.
Nala socda, gawaarida hadday bixi rabtaa. Marka let's go. Saaxiib yaal, waxaan joognaa kala baraha safarkeennii. Haddaan salaad u istaagnay, waan soo tukanay, alxamdulilah. Soo dhow saaxib.
Waa dhowani Cabdicasiisow saaxiib, adaa u mahadsantahay, YouTube-kaaga adaa ugu dhowahay.
Maanta sidii caadada ahayd, safarkii horena waxaan aadnay dee buurtii Seven Bonds.
Bonds.
Haddana waxaan u soconaa mid kaloo kasii daranaa la yidhi.
Rumeria lahaa, way adag tahay, nin adag le meeshaan ka bixi karo. Xilli saqdhexaa soo baxna. Haddana waxaa taagannahay mid ka mid ah sheelalka markii magaalada Nairobi laga soo baxo. Meeshaan waxaan ka qaadan doonaa snackskeena iyo cabitaanadeena, hubka dhaxantaa meeshaan kasii waxaysan doonaa, sahaydeena, wixii lug ah iyo socodne waa inoo xagga insha Allah. Waana adirki doontiin. Aad waa mahadsantiin aadalena saaxiib.
Maxay filan karaan dadka?
Wallahi ni horta maanta hawsha way adag tahay. Ma aqaan inta gadaal safka dambe tigi doonto, laakiin waa qofkii adaga xagga ku arki doona insha Allah. Adigana rajeynaya inaan xagga isku aragno.
Insha Allah. Go'aan waxaan ku gaaray dadka waddada looga tago inaan soo duduubo.
Ma diyaar waayo saas, wixii wada jidka ku soo aragta muuqaal soo dhig, soo dhig.
Way dhamaatay.
Aad iyo aad.
Saaxiib yaal, haddaan baska ka soo degnay, buurteena aadi rabnaa. Waxaana la joogo Muniir Aqaa oo ka mid ah maamulka Hiking Giants.
Macallin, soo dhowow. Ninkan nin laga sheekeynayo ama in laga sheekeeyo u baahan maahan. Waa ninkii soo cunay 7 pound. Waxaan agtaada jileeca kiina u malaynaa, laakiin Waa sax.
Cambuulo carab saaran. Aad iyo
Laakiin hal asxaana waxaa kaa codsanayna noo tartiibi dad oo newcomers ha socdo, beginners eh.
Lugtanoo tartiibi, Team Subaru adaa hogaaminaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Qaybta horaa qaadanaysaa. Wixii raadiyahaagii waxaagana communication shacda waa lagu soo wada haa.
Waa lagu Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka soo dhowaada.
Dad kaloo bannaanka jooga maxaa leedahay?
Waxaan leenahay dibadda haddaad joogtid iyo haddaad Soomaaliya joogtid labadaba, oo waddankan aa imaatid oo aad ka welwelaysid sidaa u dalxiisi lahayd iyo safety ahaan iyo waqti inaad soo qaadatid, baahidaas waxaa ka haqabtiray Hiking Giants. Sidoo kale wax kaleetana way jiraan. Kaalay, ninkaa maalin walba cuntuu cunaa, sax? Annagaa ka bixino. Carmuu cayli waa kaas warisi.
Nigu meeshaan saacawo saa u bartay, fit aan noqday, fit fit, lugaha iga soo baxa mujida.
Alla, kuwaan qari, kuwaan qari, kuwaan qari, kuwaan qari.
Kuwii buurta lagu fuulaayo waaye.
Okay.
Adagiin.
Okay, adii su'aala ku weydiinaa: team Tacbaan maa raacay mise Subaru?
Subaru raaca.
Tumo labadiin waa isku qorantiin, israaca.
Buurta la fuul rawatas. Weli lisma gaarin, haddaan first peak maraynaa. Marka laba kalaa sii hartay, second peak iyo third peak. Marka buurtan saddex peak ay ka kooban tahay. Marka waa kana meeshaana first peak ah halkaas. Marka ila arka, ila arka, ila arka ceeryaamada. Bismillah, waxaan waa ceeryaamo ajaa'ib. Dhulka Ilaahay waa qurxiyey.
Watu hata wataki kuongea, wamebonda. Unaongelesha mtu, mtu anakuangalia kama
Fredi, Kuongea hata ni kazi ingine.
Yeah. Najua.
Ah, rag meeshan way fariisteen. Haye, maxaa u daashiin?
Horta nafaa noqday kowdhe. Cuntadii aa cunay magaalkan kasoo dhamay, maanta meeshan laygu qaadayo cuntadaas caadi. Wallaahi cuntada waa layga lisooya. Wallaahi waa isma dhehina saana buurta noqonaysaa. Wallaahi baloogaas raggaas dhan waxaa ka mid ah Munir Akhaa ka mid ah, ninkaana ka mid ah, Elyaasa ka mid ah, Caliyaa ka mid ah, dhammaantooda blog waay. Wallaahi weji ma laha, waa isoo logoyn ha caadi isoo qaldeen. Wallaahi cuntada isku soo cunanaya ka waran, badaa kuma jiraan, badaana isoo geliyeen ka waran baa. Saakay waxaa isoo wadeen mataqaanaa 8 saac weynima isoo wadeen. Haddana inta waxaa imaaday 2 saac imaa soo xirino ka waran nafayas. 4 saaca la marwaya, 4 saaca la marwaya, 6 saaca la sifulaa meeshaas. Walaalayaalo, waryii badbaadiya walaalayaalo. Gabdhaha socdaan saacabo may, gabdhaha socdaan, gabdha shidanaa socdaan gabdhe waa wasadkeena maxaa sameynaa? Wallaahi iyo bilaa gabar socda arkaydeena si u qurux badan tahay, u shidan tahay, Nimcatul Fajuuq waay. Maga sheekinka darteeda u soconaa. Let's go.
Horta hore saaxiibka Oza waa la raadinaya dhibkan 9 bilood oo cunid iyo cabid iyo jiif iyo iskaga jira. Dabinkan waa la raadinaya 2 bilood oo mobilka iga qaba waaye. Xalow iga qabta, waxaana saaxib meel trip baashaale aadaynaa, na soo wad. Hikingkana noo soo waday. Waxaan waa kaa shiilay ani balan waaye. Caawa ma tage, khalaas ma jiro saaxib. Fiiri, axadda kale diyaar ma tahay?
Axadda kale balooga ku saaran
Ani adi balag ma naga dhexsa saaxib?
Waa soo khatar waraa lagu cuna soo gelis lafaan. Fiiri niica meeshaan ku yaa niic gabar niica meeshaan aan ku korro buurta ugu dheer waaye. Ummad ma tayin caawinaga qalaniyo waa Ilaahay ka cabsadaniyo.
Meeshaanna waa qaybtii labaad, second peak waaye. Waxaa noo hartay hal xaba bes. Waa ujeedaan jawiga meeshan. Waxaa fadhiyo mid ka mid ah dadka u shaqeeya Hiking Giants, Fridi. Marka aan la socdo muuqaalkan meel kala gaarsiiyo. Meeshaan lagu lugayaa, fiiriya dhagaxyada. Markana saa meesha loogu lugayaa.
Dadkaasi gooreen gaari rabaa. Dhagaxyadan la fuula waa kana. Naftii baa naga dhexayso wallah, jirkii xataa wuu jareynaya. Waxaan maraynaa kala baraha buurta, weli lisma gaarin. Dad badanaa waddada looga soo tegey. Marka nala socda, hawshu ma sahlana. Marka meeshaan waxaan la yaabaan ku arkay buurtan, bal fiiriya qiiqa ka baxaya, cajaa'ib, Ilaahay amuurtiisa wallah. Haddii lagugu dhex tuur laguma arkayo. Ha ku sheegin de.
Adduun dawdiisaan joognaa wallah.
Ya.
Adduun dawdiisaan joognaa.
Ah. Ah wallah.
Waxaa halkaa isugu yimid waa team Shubka, waa Birta, waa Delta, team Subaru, team Probox, wax way oo dhanba. One, two, three, four.
Madaxa King Giants Cali, soo dhowow. Maanta waxaana soo saartay, saaxiib, buur aana dhammaanaynin. Bal soo dhowow, buurtan maxaa ku maagtay?
Ah, okay, celi. Nima buurtan way qurux badan tahay, waa challenge leedahay. Dadka waxaa imaado dadka kooda adag. Dadka halkaa isugu yimid waa kuwii adkaa weeye. Kuwa kale aanan buuraha shaqada ku lahayn, taariikh 7 noo ballanne.
Taarikh 7 maxaa soo socda? Taarikh 7 maxaa soo socda?
Taariikh 7 waxaa soo socdo in xarkaha halkaa lagu xirto and then la wareejiyo.
Exactly.
Team Baashaal, taariikh 7 September.
Kala splasha jiro. Sidoo kale qaaciyaa jiro.
qaaci kaban Bla bla.
Aniga waan joogaa, hal imaada dee meesha.
Imaada tan.
Insha Allah.
Laakiin iska ilaaliya.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan weli waxaan joognaa meesha ugu dambeysay ee buurta. Meeshan haddii aad nala soo gaarteen, fadlan muuqaalkan like, share, comment loogu dadaalo, YouTube channelkana subscribe la dhaho. Insha Allah sii socodka ma duubi karno maadaama dee howl badan ay tahay, buurtanna ay buur shaqo badan u baahan ay tahay. Marka waa inuu muuqaalkan oo kan xigo insha Allah, muuqaalkan mafo kala gaarsiiyo. Mac salaam.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.